Munaasabadani oo ahayd mid loogu magac daray xus iyo mahadnaq, ujeedkeeduna daaranaa in lagu mahadnaqo islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiiyo duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidamadii dowladii Siyaad Barre, kaasi oo amar lagu siiyey inuu duqeeyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, islamarkaana kasoo horjeestay amarkaasi, diyaaradiina ka dejiyey magaalada Jabuuti ee caasimada u ah dalkaasi Jabuuti, ayaa habeenkii xalay ah ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, badiba golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo sidoo kale qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida mujaahidiinta ururka SNM, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid ah uga mahad celiyey uguna hambaliyeeyey geesinimadii uu muujiyey duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere.
Ilmihiibuu ku dilay, ilmihii yaraa oo abtiga u ahaa ayuu ku dilay. Marka xabaddu ummaddanoo isdhex taalla, wax waliba way ku dhacayaan. Ninka loo sarkaala isna maalin layga sheekeynayay, halkan warshadda ereyadeedu ku jiray kabka, waxa yidhi dad qaxootiga weerar, laba uu abtuu yahay ayuu ku dilay. Ninkii Maraykan iyo xaggaas u qabtay waaba waa shaara igu yidhi, wahliibuu ka qaaday. Ani Axmed iyo baa nagaga wada sheekeynayay ninkaa halkaa warshadda ah isna labada qof ku dilay. Markaa kolley dilka Soomaaliyeed wuu qaybsamayaa uun.
Aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in duuliya Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata uu diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel.
Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo u mahadnaqay kuna bogaadiyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay duuliye Axmed Dheere.
Farxad bay ii tahay inaan xafladda ka soo qayb galo Axmed, duuliye Axmed, oo aan in badan maqlayo. Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay.
Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey.
Waxaan haysanaa aniga duuliye kale qiil wanaagsan oo ku joojin karno. Xamar markii aan nimid oo Baledogle ka soo tagnay ayaa waxaan idhi Yuusufow, Yuusuf baa la dhihi jiray ninkaas la soconay, waxaa idhi Yuusuf, diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, ka waran, say kula tahay? Wuxuu yidhi war waxa kan waa iska eegaynaa, waa iska fiirinaynaa, arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 weeg ama 2 weeg markay ugu badnaato. Sidaa marka uu yidhi, waxa kaloo igu xigtay annagoo Gaalkacyo fadhina oo shidaal ka qaadanayno, markaa meesha ka qadaynayno oo fadhino, inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay, anigoo Hargeysa hal habeenaan ku wada waktigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa. Marka waxaan idhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii, maxaa yeelay wuxuu jooga dhowr iyo toban sano oo ka shaqaynaya, ka waran meesha hawsha aan u soconana magaalada inay tahay waan ogeyn, diyaaradaha kale dibaday u baxayeen, laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon. Sidaa darteed haddana mar labaad wuxuu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno, amaraan fulinayna. Halkaasaan uga gaabsaday. Waxa kale markaa Ii furaa laba option oo kale, inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado. Tii xanuunka beenta iskuma fiicnin. Waxaa haddana kale ila naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn. Sidaasoo kale qalbigaygu waa qaada waaye in haddana xanuun sheegto iyadoo kale. Waxaan door biday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay, waxaa haddana isii xoojiyey go'aankii ahaa inaan baxsado, waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayay si aan kala soc lahayn magaalada geesta. Markii sahanka uu noo sheegaya wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo magaalada geesta ma taqaannaa toga wixii xaggaa ka xigaba. Markaan sidaa arkay, waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan Jabuuti la tago. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guulaysiyey inaan baxsado, inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo ay lamid tahay cimiladii xumeed oo hawadii oo aada u xumeed oo aragtidii xumaatay, dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee gabaabsi uu ahaa. Markii ugu dambaysana aan helay meel aada u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin, laakiin ah maxaan idhaahdaa un hadba ku eeg maaragta wixii ka yimaad baa ka yimaadaan.
Ugu dambeynna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, isagoo bogaadiyey duuliye Axmed Dheere kuna bogaadiyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay amarkaasi.
Wuxuu jiifaa Turkiga, isagana ha loo duceyn Ilaahay garaadkiisa. Hawshaa xabadoo qura maahe, talaqabeenkii Xamar joogay ee Jiddo joogay ee Maraykan joogay ee Ingiriis joogay, meel wal oo la joogay waa laga talinayay. Hadday dadka qaarkood halgankaasana qolo qura u tiriyaanna waa khalad. Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay, mid duceeya iyo mid kale ku gargaara iyo mid ilaah laga daayaba. Sheekooyinka xusida mudan markaa dagaalkaa socday waxaa ka mid ah shir la isugu yeedhay Xamar uu madaxweyne markaa joogay Siyaad Barre u yeedhay oo Soomaali u dhammayd, oo la yidhi shirkii hala furo, ha la furo, oo nin sheekha kacay yidhi shirku furmi maayo. Markaasuu yidhi maxaad Siyaad Barre waayo? Kolkaasuu yidhi Soomaali oo kala maqan oo dad bayna ka maqan yahay balihii waa qur-aankoo bisil la'aan lagu akhriyey, ama dadkii wada keen ama shirka magax. Sheekh Abubakar wuxuu ahaa Suurile oo halkan ku geeriyey isaguna, Allah u naxariisto. Rag badan baa ka hadla maalintaa shirkaa, waxaa Shuhriye ka mid yahay oo ereyo adag ka yidhi. Markaa dagaal dadnimada ka baxsan oon dalka qabanin oo ummadoo dhamme kii aan gacan qaadina uu ka mid ahaa. Dad badan baa ku dayday Axmed, ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiye la soo baxay. Daahir yaraa ka mid ahaa iyo colkiisii.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.